Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhamaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Classroom. Chapter 3 baynu wadnay, laba cashar baynu kasoo gudubin. Casharkeen saddexaad maanta waxaan ku baranaa inagoo Python joognaa WhatsApp message ma diri karayna? Haa, waynu diri karayna. Haddii inagoo Python joogna oo Python programming language isticmaalayna ayaynu WhatsAppkeeni fariima ka diri karayna. Fariimahaas waxay noqon karaysa inaan hal qof u dirayno, inaanu dirayno group, inaan dhowr qof u diri karayno. Bal aanu eegno. Ugu hore waxaan ku horeynaa, bal ma u diri karaynaa hadduu aan laydmo hal qof? Casharka waa casharkeeni hore, inaga saar. Okay, aanu iska dhigi garayno hadduu aan laydmo Visual Studio Codekeena hal folderkan baa inoo fur. Marka lesson threegeeni weeyaan, dot maxay, .py. Saaxiibkada, haddasaan maanta arrinkan u sameyno, waxaa laazima hadda wareyn maktabad baynu baahana, maktabad loo yaqaana maxay, saaxiibkayo? Okay, outputkan iman doona, outputkaas ayaa ka wacan. Okay, maanta maktabadda aynu baahanay si aynu message, WhatsApp message aynu dirno, waxaynu baahanay maktabad loo yaqaano PyWhatKit. Maxaa loo yaqaanaa? Hortaan soo import garaysta, anigu way install garaysatay. Maktabadda waxaa loo yaqaanaa PyWhatKit baa loo yaqaanaa. Maktabadani waa maktabada inoo saamaxaysa ma dhowna emails aynu dirno iyo aduu wax message inaynu dirno. Hadda maktabada saynu soo install garaysansa, hore ayaan kugu sheegay, mar walba inaad CMD gaa timaadid, dabeedna waxaad ugu hor qoraysaa. Markaa pip aad qorto, waxaad kusiisa ereyga loo yaqaanaa install. Markaad install qortay, waxaad qoraysaa maktabada magaceedii aad rabtay in loo yaqaano PyWhatKit. Deetana enter dhow waad kuusoo degi doonta. Anigu waa install garaysantay. Marka intaasoo keliya waa kaa lay sheegay. Waxaa lagu yidhi "Recommend already", markii waa ku install garaysantay. Marka adigu saas soo install garaystaa. Haddaba maktabadan aad iyo aad ayay noo anfici doonta hadduu alaymo. Markaan maktabadda aan joogno, tusaale kale, maanta waxaan rabnaa inaan message oo kale aynu dirno oo aynu WhatsAppka ku dirno. Bal maktabadda horta aynu yeedhana, maadaama saynu waxaan leeyahay maktabadda loo yaqaana PyWhatKit dot, waxaynu ka rabnaa baan leenahay hadduu alayno send WhatsApp, send WhatsApp. U fiirsan saaxiibka, saddex shay baa kala jira. Haddaynu qorno send WhatsApp message instantly aan doorano, waxay noo saamaxaysaa in hal qof u dirno. Maadaama rabna hal qof inaan u dirno, halkii qof qosaskaasaan furana. Ugu horey waxaynu ku horeysinaa, saaxiibkayo, qofka aynu rabna inuu dirno. Horta f qor, deetana labadii qoos inoo fur. Qofka aynu diri rabnaa waayo, qofka aynu WhatsAppka ugu diri rabnaa waa qofkee? Deetana numberkiisaynu qorayna inagoo ka horeysinna. Laasima qofka u diraysa waana ku marka hore baad save garaysatay. Marka aan waxaan rabaa tusaale kale inaan u diro qofka loo yaqaano 25263, aan number aan garanayn baan u diri doonaa, 3254842. Numberkaasaan rabaa inaan u diro. Marka ereyga loo yaqaan f ka horeysin, deetana waxaad ku higsiisaa numberka aad u diri rabtay. Hakad baad ka higsinaysaa. Waxaad kusii higsinaysaa, saaxiibkayow, qoraalkii aad rabtay inaad u dirtid. Waxaan u diri rabaa qoraalka ah "good morning". Qoraalkaad doonteed "good morning" oo kale. Hakad baad ku higsin karaysaa. Aan hoos soo degaba. Okay, ugu horey maxaan qoray? Maktabadii baan u yeedhay. Waxaan qoray functionka loo yaqaana send WhatsApp message instant. F baan qoray. Waxaan ku higsiyey numberkii aan rabay inaan u diri rabo, adoo phone numberkiisa oo dhamaystiran qoray. Laazim weyn qofkaasi, laakiin way ku save garisay. Waxaad ku higsinaysaa fariinta aad u diri rabtay. Fariinta aad u diri rabtay waxaad ku sii higsinaysaa, saaxiibkayow, goormo ayaad rabtay inaad u dirtid. Waxaan rabnaa 10 second ka bacdi oo kale inaan u dirno. 10 second, markaa 10 baan qorayna. 10 second ka bacdi ayaan rabaa inaan u diro. Sidoo kale waxaan kusii higsiinaa hadduu layno marka aan WhatsApp webka lasoo fura, imse minute baan rabaa in kabacdi la xidho WhatsAppkay? Waxaan rabaa 30 second kabacdi markaan in la xidho. Silvan waaba inta. Bal aan eegno hadduu alayno in WhatsAppkayga imaka in fariintaa laga diray iyo in kale. Haddaan imika run garayo, 3254842, 10 second kabacdi baan yidhi hala diro. Yar baan sugi doonaa. In yar baan sugi doonaa. Okay, halkan buu iga siiyey hadduu laydmo .txt iga siiyey warbixin yaro kooban. Inta jeero message aan diray baleega, inta kale iga dhilgara oo waayo ma rabo warar kale aan eegegewe. Laakiin markaa ugu sareyso fiirsada, wuxuu igu leeyahay mataqaanaa datekaa dirtay waa bishii toddobaad 31-keeda oo isla maantan duubaya ah.
Numberkaad u dirto waxaa 3114842. Messagekana wuxuu ahaa "good morning" buu ahaa. Marka waa maxay? Haddii la idmo, anaa adeegsanaya Python ayaa fariima diri karaya, anaa Python adeegsanaya fariima diri, laakiin imka yaanu diray hal qof oo keliyaanu diray, halkaas instantly ahayd. Haddaan imika numberka aan idhaa oo diraya, numberkaa baan ka yeelo 484. Okay, number aan garanayo ama number aan garanayn ba ka dhig. Okay, 4829198. Okay, numberkayga kale weeyaan dhimaan. Haddaan imika run gareeyo, u fiirso, markaan run gareeyo imika messageka waa la diri doonaa oo dhanka WhatsAppka waa laga dirta. Halkan imika haddaan imaado, aan eegin messagekii la diray, weli lama dirin iyo baan sugaya. Oo numberkaa loo yaqaano 4829188 ka loo diri doonaa. Fariinta la diri doona waa "good morning" baa la diri doonaa. Diray baa isla markiiba la diray baa isla markiiba la diray baa halkaa laga sheegay. Waxaa lagu yidhi date la diray isla folderka adeegsisa gudihiisa lagu ayaa loo diri, ayaa lagu soo diri doonaa pywhatkit txt-ga oo sheegaysa inaad qoodi isla maanta oo kale 13 sen 13 second ka bacdi markaad barnaamijka samaysay ayaa numberka loo diray 4829, fariinta ah "good morning". Markaa numberkaa doontid ayaad ku tijaa. Hadduu alla iba qori doona, hadduu alla iba dot marka, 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 hadduu alla iba dot markaad qortid ama qori doonta ereyga loo yaqaana send WhatsApp to group baan leenahay, group ha loo diro. Marka halkaa ugu horeysa dhowr qodob baan sheegnaa. Groupka magaciisii baa halkaa ku sheegi doontaa. Groupka magaciisii baa ayaad sheegaysaa. Groupka magaciisa muxuu ahaa? Tusaale oo kale waxaa loo yaqaanaa macali different aad u diri different aad u diri different aad u diri different macalin doon oo kale aduu ahaa, macalin doon baad qori doontaa. Waxaad ku hegsiinaysaa hadduu alla fariintii aad rabtay inaad dirto. Fariinta diri rabtay waxaa abaa tusaale "Good morning my friends", "Good morning my friends", asxaabtay ma subax wacan. Waxaad ku hegsiinaysaa hadduu alla idmo saacadda aad diri rabtid. Waxaan diri rabaa tusaale kale 1da. Markaa 1du waa 13ka. Hakad baan leeyahay. Haddana waxaan rabaa 1da iyo 15 inaan diro. Markaa 1dii iyo 15 saas hakad baa kusiisa. Imse sekena ka bacdi waxaa leeyahay 10 sekena, 10 second ka bacdi ha loo diro. Barnaamijkeygana ha la xidho 20 second ka bacdi. Marka afartaa tiraa la kala fahmo. Taasi waa saddex iyo 1da iyo 13 in la diraa rabtaa 10 secondna ka bacdi, gaar ahaan barnaamijkeena ka bacdi waa 20 minute ka bacdi la xidho. Saas ayaad u diri rabtaa. Ka warrama haddii aan akhyaartaan u diraya, ka warrama haddii aanay groupkooda jirin oo mid walba number gooniyo haysto, maxaa xala? Marka waxa xala, saaxiibkayow, inaad samaysid waxa loo yaqaano for looping. Waxa la ayaad samaynaysa. Maxaa sameynaysa? Waxa loo yaqaano maxay? For looping waxa la ayaad samaynaysa oo sidee ah? Waxaad samaynaysaa ugu horey inaad samaysid waxa loo yaqaano halkaa markii aad soo import garaysay WhatKitka ayaa waxa qoraysa waxa loo yaqaano list ayaad samaynaysaa akhyaartii aad u diri rabtay. Tusaale, list loo yaqaano contacts. Listka saa loo samey waa naqaanay. Deetna halkaasa nambaraantii aad ku taxaysa. Tusaale kale, waxaa shan qof baaba ahay nambaraantooda, shantii qof nambaraantooda 252, maadaama inagu dalkii aan joogno, 636282902. Numberkaa waanu diri rabaa baad leedahay. Numberkaa isagana waanu diri rabaa. Numberka loo yaqaano 252634792132, hanti 82 bas ka dheh. Adigu nambaraantii oo dhan baad halkaa ku taxaysa. Nambaraantii maadaama isku group aanay ku jirin oo kale, dhammaan markaad halkaa ku wada taxd, tusaale imka saddex nambar oo keliyaaban taxad. Saddexdaa nambar markaad taxdid, hoostooda kaale for loop waxaa laabaan adeegsan. Waxaan leeyahay for tel, variable loo yaqaana tel baan samaysana. Waxaan leenahay variable loo yaqaana tel mar walba wuxuu tegaya liiska loo yaqaano contacts ku tegaya oo marba number ayuu farin u diraya. Itana marka haddaba groupki way ka baxaysaa halkan inta nagama sax. Waxaan adeegsanaa inagoo for loopta hoos imana waxii loo yaqaanay horta maktabada aanu yeerna loo yaqaana pywhatkit. Deetna waxaan leenahay send WhatsApp message, maadaama ka qof qof marmar loogu diray oo for loopka marba marba qof fariin loo diraya, mala socotaa? Ayaan adeegsana wixii loo yaqaana WhatsApp message instantly. Deetna qoysaskii ayaynu furana. Waxaan adeegsana wixii loo yaqaana f baan qoraynaa, labadii qoys baynu furaynaa. Dhammaan nambaraantan oo dhani marka hore laga yaaba nambaraantaba hadduu aan laydmo inaanan 252 inaanan ka horreysin baa laga yaaba oo aad ka bilaaweyso nambaraantooda. Tusaale kale, waxaad ka bilaaweysay 6282902. Qof walba nambarkiisa laga yaaba marka hore ka bilaaweysa oo ah 4742.
Kan kale laga yaabaa numberkiisa oo caadi aad iska qortay oo aanaad free ka horeysin ayaa laga yaaba. Marka hore halkan baad free ka wada horeysiisaa leedahay dhammaantood mid walbaaba, maadaama dalkii oo joogaan, 252 ha laga horeysiiyo, 25263. Halkan baad ku iibsanaysaa nambaraanta oo diraya halkay ku jiraan? Ila waa la sheegay, waxaa leeyahay nambaraanta waxay ku jiraan liiska loo yaqaano contactiska, oo contactiskana variablekeeda mar walba tegaya, variableka loo yaqaana tel ayaa mar walba tegaya oon marba number u diraya. Hakan fariintaad u diri rabta maxay? Fariintaad u diri rabta wax laga wuxuu fariinta loo yaqaano good morning. Goormaad islahayd u dir? Waxaad islahayd 10 second, 10 second kabacdi waad islahayd u dir barnaamijkeena ama WhatsAppkeeguna haysa soo xidho 20 second kabacdi. Ag saasaa imika loogu diri doonaa nambaraantaada. Isla fahne? Waxaan rajeynaya in aad iyo aad waxaan iskaga fududahay. Haddii imika WhatsAppkii baa la tegi doonaa, mar la soo diri rabaa, mar raba inaan fariimahayga aan yari la wadaago, laakiin waa lay sheegay in fariimihii oo dhan la wada diray hadduu aan la idmo, oo loo wada diri doono dadkii oo dhan. Marka halka waxaan ku baranay sida WhatsAppada loogu diro, WhatsApp message loo diro inagoo Python la adeegsana. Marka adoo hal qof u diraya iyo adoo group dhamaystir u diraya iyo adoo group u diraya laakiin groupkaana hal meel ku wada jirin, saddexdii shay baanu baranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.